Qolka miyaan iska xidhaa dee?
War waxaan ka hadlayaa horta de way sidee horta.
Bas naga dhaaf walaa, kama hadlayna, waxbaad ku dhegtaay, naga daa inaadeen naagta ma rabo.
Na waxaan ka yara hadlaya ira sug horta inaad
Inaga tuura bade, maxaabad u haysaa? Inagaba tuura ninka.
Maxaa khaldan? Inantaasaa noo daartay, inantiina way xidhay, hadda ma rabno naagta.
Naade waaya haddaba waa inaad ayana Ayana aad baan
Topic baan haysanay, topic ayagii baan kusii soconaynaa.
Inaad isagu arrimaha naagaha muxuu ka falaqaynaya
ku salaamay.
Naga daa Naagahan iyo waxaan inaadeer khayr Allaha ku siiya, maxaa khaldan?
isagu? Isagu hay arrimaha naagaha nin miyaan hayn? Arrimaha naagaha muxuu ka falaqaynaya?
Kolba naag kaxee, kolba naag nagu dhisin.
Naga naagiyo waxaa.
Dee maya, isagu nin maanu hayn, arrimaha naagaha muxuu ka falaqaynaya?
Maxaa u dejisan inaadeer, maad iska daysaa?
Waana idhi dejiya inaadeer naaga arrimaha naagaha inuu ka falaqeeyo maa waa nine.
Dee uu garanaya.
Maxay siduu yahay inanka yar siduu yahay?
Maaji ma garanayno isaaqu, isaaqna isaga kumaanaan ogeyne. Subeer Awal soo kii saarna, maxaa isaaq kaga
Waa laba maanta lama qabtay 10 qof oo Habar Awal sheeganayo aan ahayn baan soo baxay markay ma yaa garan kara, dadka lama garan karay.
Inaa Siciid baa adeer u ah, waan garanaya.
Waa Habar Awasha sumuuday, way simoobeen.
Ah.
Way simoobeen.
Wallahi way sumoobay.
Inadeere isku filane.
Maxaa naga galeen ninka naag maxaa?
Waan maqlayay inanta iminka cajaladan ay jirtay, waan maqlayay, laakiin anu mar horena waan ka hadlay.
Maxaa dhacay?
Waxaan idin idhi Garxajis oo dhan marka Subeer Awal hoos looga daadego, Sacad Muuse hoos looga daadego, reerka leedhaa reer Xareed ayaa Garxajis oo dhan weliba in ka badan. Garat.
Ilbaxnimadii baaba lagu ilbaxnimadii.
Marka Ha, marka Habar Awal bay sheegay, Habar Awal waa imse haamood?
Tii bay rabaa inay adiga kugu dul
Taariikhda soo kii inis Cali.
Maya, taa inaadeer waa laogyahay, waa laogyahay.
Cali Seeye imise jeer buu 10 jeer ku celiyey maalintii dhaweyta markuu wareysanayay odayga? How many times buu ku celiyey odayga? Walaa magaca iyo door see loo bixiyey, waadana u sheegay, waadana sheegay. Markii dambe ku leeyahay waay baa iyaga loo siiyey, may dadka ka ilbaxsanaayeen mise dadka yacni uu yidhi
Dee ogaadeenkaaba walaal afkooda ka sheegayay.
Wuu yidhi imise jeer buu Caliseeyo nin Habar Yoonis how many times buu ku celiyey ninka wareysanaya? Horta soo daawada wareysiga.
Haa, ee uu lahaa maxaa iyaga looga baahnaa markuu yidhi nin Habara Wala baa loo baahday, waxa la yidhi inoogu yeedhay nin Habara Wala.
Waay soo kale.
Haa.
Horeeyo way ka ilbaxsanaayeen isaaqan kaloo reerkan kaloo soo kale. Isagoo afkiis weliba inta hore uu yaro diidayaa, laakiin marka dambe khasab bay ku noqonaysaa inuu yidhaahdo, wuu ku khasban yahay.
Isaga laftarkiisan wax waraysanaya uu qaadan la'aaba ninka maxaa looga baahday buu kolba yidhahdaa.
Ayo,
Oo maxaa
Ha.
Haba yare waxaan soo dhageystay waxaa lasoo mustaafirinaya ninkii, ma garanaysaa, Somaliland bareer Sheekh Isaaq layn jiray berigii hore, korneylkii muxuu ahaa, Cabdi maxamed la odhan jiray.
Tukaale Tuko.
Kii baa Soomaaliya lagu soo mustaafirinayaa. Hahe.
Haa, waa la yidhi, haa, waa la yidhi.
Dacwadii baa lagu helay, haa.
Dacwad. Haa, waa run, waa lasoo celinaya.
Niman Isaaqa baa jeelkaa geliya halkaa lagu soo, halkaa waxaa ka dambeeyey niman Isaaqa aad iyo aad u howlgalay, maasha Allah.
Isaaq oo dhanna maayina Habar Awal, isaaq kalena ma gelin.
Si fiican baan oga anu kuwa gasho waan oga.
Laba ninoo habar yar ma garanaysaa hodanay, laba ninoo dhintay oo midina Xaaji Nuur ahaa ma garanaysaa?
Subeer Awala buu
Haa.
Shagaxle, ninkii Shagaxle la odhan jiray, isaguna dadka cadibi jiray moogtay, ina Carab Siqir buu qabay, ma garanaysaa?
Garow waa laga soo dejiyey, Garow uu joogaa, waa ta laleeyahayba.
Haa, saasaa la yidhi.
Garab buu joogaa, haa.
Waa lasoo dejiyey baa yidhi, waa lasoo saaray.
Nin Subeer Awala baa dacweeyey, ninkaasaana maxkamad la koray, ninkaasaana la silcay, ninkaasaana la baaba'ay. Hala joojiye waxay
2 sano sheekadu socotay, 2 sano.
Ka badan bay socoto ilaa Arabsiyaa la mido dib baa loo qaaday, waa nuga meel lagu qodo waxa dhan waqti bay gashay.
Laba sano way ka badan tahay.
Limina hata.
Inaadeer sheekadu
Inaade waxaa jira laba nin oo kala dhulmaata iyaguna dhintay oo waxaa jira iyagana dacwadda ku socotay oo Kanada joogay.
Sheekadani 7 sanay socotaa.
Haa, hadda Garow
Haa.
Xudun baa la
Laba nin oo dhintay baa jira iyaguna maad garanayn dhal surdaane habar yar ma garanaysaa?
Haa, inaade.
Ninkii Shagaxle la odhan jiray ilma Xaaji Nuur.
Naan wax idiin sheego, Subeera walow, ninkan lasoo mastaafurinayo, inankan yar Maxamed baa la odhanayay, reer dhan uu ku dad dhan uu ku gubay Gabiiley uu tegay dadka baatroolka ku
Anayo maca anayo wuu ku gubay anayo maca anayo markii la qaxay.
Haa, dadkii uu Gabiiley ku gubi jiray hogaga qodo iyagoo nool nool baatroolka ku shubi jiray.
Gabiileba adigoon tegin Hargeysuu ku dhameeyey dadka.
Waxaa lagama bilaabin dacwadda, inanka beerzani uu ugu geystay horta ayuu kaasaa bilaabay dacwadda. Laba inan weeyaan inamada, yacni shaqsi ahaan horta marka hore uu geystay.
Haa, labadeena reerahay haay, reerkeena haay, haa.
Kuwaasaa maxay waayo inankan waad aragteen baan inanka
Halkaa fogaan soo qoray waxa weeyaan caaqil Farxaan.
Haa.
Dhegeysta, maayir moogiin lasoo dhaweynayo moogtiin.
Halkee?
Soo dhaweyn loo sameynaya.
Halkee?
Xaguu imanaya marka?
Waa kan, dhegeysta, qolkana lagaga sheekeynaya. War aaboodasooyinkana dhoorta dee walaala, dhegeysta, laakiin Nuux Ismaaciilkuni anaga ma game bay noo ciyaarayaan? Nuux Ismaaciil game bay ciyaarayaan. Nuux Ismaaciilka anu waaba ka shakiyey kowdhe, malaha reerkan ee ceeryaanta saaxiib bay la noqon.
Ismaaciilka ciidagalaha isdhalaana iska daayo.
Dee haddaba marka annaga eeg imika Jibriila Bokorkii waataa lagu dhex dilay Hargeysa, nooma dhiigoogu nooma dhaqaaqayo, xataa ma qaylinaya, annaga unbaa qaylinana miya anaguna? War Hargeysadaba ha la qaataa beeda wasta.
Halkee? La iska yara qaataa maanta.
Waa la soo dhaweynaya, sugaanaa soo.
Aa, ii soo dhegeyso. Aa, dhiigga ku kacsanay.
Salaamu calaykum. Muniya, iska aamusin adeer, ii aamusin.
Muniya way iska xanaaqdee.
Ii aamusin adeer.
Aa, inay war maya inay dhulka ka taagtaan u diiday madarka inaan leeyahay.
Waan fahmaya, waan fahmaya.
Aa, because waxyaalo badan oo khaldan baa jira aan arkayno, aad bay wax khaladaad fara badan.
Waa in dusha, waa in waxyaabaha dusha qaarkood ka martid.
Wax khalada baa socda, khaladaad badan baa socda.
Too much, too much.
Aa, ninku hadduu tolkii ka cararana meel lama gaadho, ma garata?
Waa run, faa'iido ma yeesho.
Faa'iido ma laha. Marka wax badan oo khaldan baanu arkaynaa.
Isagun baa lugaaya qofkii tolkii ka carar.
Dal boqortooyo.
Wallahi Cara cara ka qabto halkaas hoostu marmaraa.
Cid reermiina hadda
Ee Hodanay, maxaad ii sheegaysaa?
Hayna adeer, waxaan kuu sheegayaa markay dagaaladii waxaa ka sheekeeyaan taaladii Cumar Kujoogiyo iyo taariikhdiisii oo kale waa inaad ku faantaa.
Haa, in adeer.
Maadaamaad waddanka ka maqanto oonaad ku dhalanin, maaragta.
Haa.
May garanayaan horta?
Ma garanayaane, dad horti 43kii wuu dagaalamayay uu Talyaaniga dhameeyey. Waxay u haystaan iyagu wax yaqaana, xagee dadkay dilaa, xagee lagu aasaa horta?
Ee sharmadaha la moodo.
Sharmada huwanay ma arkin 1982.
Ku jiray dee nimankii badda.
Way kaa faan badiyaan, way kaa faan badiyaan.
Eeg walaal, waa loo dhashay.
Adeer, nimankii
Haddana habeer weligii maan faanin, wallaahi weligii maan faanin, ka waran.
Hadarta adigu lacagtaad u dhalatay, eeg lacagtaad u dhalatay, ilbaxnimadaad u dhalatay, eeg qofna kaama qaadi karo hadday intuba kala isku tagaan.
Adigu Hodanay, adigu hodanay, isaaqana fuushanta iska daayo, habara washaada fuushanow.
Faanka uma dhaqmi kartid.
Isweera waxayga maasha Allah waan ku faanaa, alxamdulilah.
Hadda dagaal ma ka dhacay halkaa Arabka?
Haa.
Iyagaa ku faanaya.
Waa kaas.
Waxay ku leeyihiin
Waa tii wixii la wada sheegay, waa ku kashafmay.
Haa, waxay yidhahdeen, maqlaysa beenta sheegay, waxay yidhahdeen waxaa soo gurmaday reerkii halkaa deganaa. Xagee ka soo gurmaday?
Waa tii laga daba keenay.
Ciidagalihii xumaa ee lugaha dhaadheeraaba waxay dhahdeen haa, annagiyo reerkii Arab iyo ciidagale ku socda
Waa idinku
Waa iska hadlayaane, waa iska hadlayaane.
dagaalka. Annaga raggaygii Subeer iyagaa maxaa la guusha soo hooyay dee.
Waxaan rabaa dhan boqortooyina ka yara u faa'iideeyaya.
Guusha yaa soo hooyay? Reer Liibaanka garanaya.
Ciladu waxa weeyaan waxay libta u diidayaan Subeer Awal markay maqleen reer Liibaan baa soo
Laakiin la soo ogaayo.
Hadda saraakiishan yaa qabtay? Saraakiishan yaa qabtay? Saraakiishan lagu qabtay yaa?
Nima reer Liibaan.
Ceerigaabo lagu qabtay.
Liibaan baa qabtay.
Ceeri Gaabo ninka ciidanka.
Waa annaga Arab
Ciidanka ciidan waa inankii maaha taliye.
Dee taliyaa qabtay, waa ninka Subeer walbaa qabtay.
Waa ina isbara, waa inankii taliya qabtay de.
Dhagaysta dee, dhagaysta, reerka reerkii
Haddana waxay ku
Taariikh baan iska yara dabageynayaa.
reer Arabkii.
Waxay ku soo qoreen Muuse Ismaaciil baa guulaystay.
Ma arkaysid?
Hooyadiin iyo Muuse Ismaaciil ba
Kuwana yuu booliskana reer Liibaanka dhulka dhigay, 10-ka sarkaale ka dhigay.
Haa.
Waa iska hadlayaane.
Because waxay yidhaahdeen Arabkii baaba ka sheekeynaya, waxay yidhaahdeen reerkan ogaadeenka taktikadooda reer Liibaanka aad u fahma buudhi. Markaa dhabarjabinta ugu weyn reer Liibaan baa ku sameeyey ogaadeenkii.
Iyagaa ku sameeyey.
Haa, oo dee Arab uu qirayba.
Isku filanay miyaana kuu soo dirin
Laakiin ciidagala yar yar baaba durtabaysa soo ciidagala yar yar mar uu la dhammaadu soo gaadhaya noomaba dhawabe reerkan ee Subeer Awal iyo Arab baa
Isku filanay miyaana
Wax yar baan rabaa inaan yara hadlo.
dhabarka isku haya. Maya, Arab iyo Arab iyo
Bal idinku waxaa u fiirsataan.
Dhalinyaro dhegeysta.
sugade Arab iyo Subeer Awal baa dhabarka isku haya labadooda.
Maasha Allah, Ilaahay ha guuleeyo insha Allah, way ku guuleysan doonaan.
Waa deg deg. Annaga ciidagala nooma dhowa, uu degaa reserve area, laakiin annaga iskaga dhow, annaga iyo Arabka aad iskugu dhow.
Arab iyo Arab iyo waxaa Sacad mise meeshaa degan.
Walaa ciidagala
Baa isku dhow dee ilaa way degaan kuwa kalebe.
Weliba Samanaa degan soo maaha Samane?
Reerka Samane iyo reer Liibaan, reer Samatare way jaar weeye, waa jaar.
Oo caruurteyda reerkooda haa.
Horta aan mid idiin sheego, reerkan Garxajis la yidhaha ama Habar Yuusuf ma maqli karaan habar walba wax samaysay inay lala qabaan moodaa, waa inay markaa wax keenaan.
Weligoodba mudici bay ku ahaayeen weligood.
Iminka waxaa haddaad ku tiraadid maxaa lahaa Hargeysayaa iskale, dee waxay ku odhanay Ciidagala iskale. Bal eega bal.
Haya, idinka khalad kalaa soo dhaweeyey.
Haa.
Soo dhaweyne.
Talabaadna anu waxaan arkayaa reerkan Sacad Muuse ina aad loo kala saarsaarayo. Inay leeyihiin qabiilkiisa marka la yara ammaano, aabihiin duufku ka dareeraya wase anagaa noo qosqoslina.
Taariikh yar baan rabaa inaad ka dabageeyo.
Bahashu imika may bilaabmine, waxaa la yidhi waagii Horta Muniyay dhegayso, Muniyay.
War aniga jilibkayga hadduu ii ammaano nin Garxajisa hooyadii wasaa, waxaan leeyahay dayuu yahay qabiilkaygu waar waa Subeera walde.
Horta Muniyay dhegayso, bahashani bahal imika bilaabantay maahee.
Dee walaa geemkan anu waan ku wareeray daaya haddaba.
Dardaarmayay Ee uu lahaa wax soo qaata bay reerkani, waxa la yidhi kiishkii habarow odayga ninka yare uu soo qaatay awalayla soo qaateen. Isaaqa kale kuma dhegaan, arag adugu ila Isaaq cidduu ka badan yahay iyagoo ku dhegan ma arkaysid. Musiibo iyo hiraase la yidhaha habar walbaa reerka ku dhacday.
Aad iyo aad.
Gabaygii ma haysan lahaayeen qasnadaha raatiya wuxuunbaa kasoo qubanay.
War heedha, reerkan waxay nagu noqdeen qisadii Nebi Yuusuf calayhi Qisadii suga dee, qisadii Nebi Yuusuf baaba anu reerkan kusoo xasuustaaba.
Haa, dee wuxuu ahaa wuxuu ahaa odaygii.
Subxaan Allah, Nebi Yuusuf waa kii nebiga noqonayay.
Mushtaaq baan weydiinaya, Mushtaaqay gabaygaa miyaad haysaa?
Walaalihiisa kale inay marna hog ku ridaan marna dilaan, waxba umay ogoleen.
Haa, haddaba taariikh yar baan rabaa inaan ka yara hadlay, suga.
Marka anaga qisadii Nebi Yuusuf baana kala
Wuxuu ahaa nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye qasnadaha raatiya. Intaasaan ka garanaya
Qasnadaha raatiya
Haddaba i dhegaysta, taariikh yar baan rabaa inaan ka hadlo hablo.
Raatiya wuxuunbaa waxbaa kasoo quban dooneen.
Marka Ninkii u jawaabay waa kii yidhi nin qatani nin qada haysta waa inuu ka quudaaye qasnadaha raatiya, garnayl baa kasoo quban.
Dahab baa kasoo quban dooneen.
Hee habo, hee habo.
Odaney, adiga qudhadaada oo ayaa waxaad u baahan tahay in irbad shiliisha lagugu daaro adiga.
Iska hadlayaana maxay irbadday kaga daadhay habeer?
Kaa gale xagga kale kaa baxay.
Waa la ogay habeer, karbaash badan baa isugaya, waan kaa raaligelinaya habeer qura. Xiriirka dowladahan galay waan ogahay.
Habar yar, may wallaahi
Habeer, taariikh baan rabaa inaan ka yara dabageeyo.
Cid isaad ugu qadarinayso, cid kuu qadarinaysaa ma jirto.
Waa run habeer Wala mooja haba.
Cid ku eegaysaa ma jirto.
Dagaalkii markii la bariya galbeed lagu soo qaada waa Somaliland waa u dhamaatay.
Haa, waxaasoo dhan haba macaan, cid kuu eegaysaa ma jirto. Qofkaad raaci kartana
Ma garanaysaa maalintii ugu horeysaad i baratay habeer, waxaad igu baratay inaan dadka isku keeno, inaan soo dhaweeyo.
Waan arkay, waan garanaya, waan garanaya, laakiin lagulama fahmayo, ma lagula fahmayo, ma lagula fahmayo haba macaan.
Qolkaaga kugu ima jiro jira habeer, waxaad isku keenaysaa.
Habara walay, wallahi habara walay.
Kamarada
Abtiyaal, abtiyaal, haddaanu aragnahay wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qalbiga idinka aaminsanayn baan kuri, qalbiga idinka aaminsanayn baan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Wallaahi habara walay, wallaahi habara walay. Abtiyaal, abtiyaal, haddaanu aragnahay wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qalbiga idinka aaminsanayn baan kuri, qalbiga idinka aaminsanayn baan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Waxaan halkan kala hadlayaa reer abtiyaashay Habar Awal. 24 hour saacadii ugu dambeeyey waxaa soo xaadiraya, dagaal ka soo xaadiraya Habar Awal, Habar Awalay. Beerka, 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 halkaa maarata, halkaa wallahi halkaa idinka ogsoon, halkaa idinka ogsoon haddaan turka Carab nahay niyow.
Man kan du inte sms honom? Jag ringde innan till honom.
Waxa weeyaan waa dagaalkan la sheeganaya dee, dagaalkan la sheeganaya weeyaan. May maqlaysaan?
Oo inaad libaanay lahayni miyay qabanaysaa? Waa caddaan taasi.
Isku filan baan usoo dirayaan inaan habar jeclii oo lagu yidhi ciidagala dagaalamay, waa kii soo ogaaday oo yidhi waxbaa sheegay.
Waxaan rabaa taariikh yar inaan idiin sheego, isug in yar isug.
Ku soco war inaadeer, ku soco.
Ha, waxaan rabaa taariikh yar inaan ka yaro dabageeyo taariikhda habeer. Waxaan ka dabageenayaa awowo inaad maqasho hore ma garanaya. Cumar Kujoog wuxuu ka dagaalami jiray berigii Talyaanigu maaragtay 24 saacadood haystay Somaliland. Berigii Ingiriisku joogay baan ka hadlayaa, Soomaaliba dagaalamayn. Ha, 1943 wuu dagaalku bilaabmay.
Yes, ku soco.
Wuxuu ka Ha, wuxuu ka bilaabmay keligii buu ahaa geesinimada.
Ku soco, ku soco. Waxyaalaha doonaya qolkaaga markaad soo furato inaad taariikhaha dadka barto.
Ha, nin ka geesiyeysan muu jirin habeer. Ingiriiskii baa geli kari waaya halku galay dhagaxa dhagax Dhacaburuq dusheeda dhagaxa ku yaala xagga sare halkuu ka dagaalamaya halkaas ahayd. Uu ilaa uu 25 degmooyin ilaa xagga bariga u kacay, uu kasoo xoreeyey Talyaanigii, uu ka taagay calankii Ingiriiska, ay Ingiriiska yaabeen ee geesinimadiisii ay ka yaabeen oo nin Ingiriisi aanu kula jirin maca Soomaaliba may dagaalamayn, cadaan baa dagaalamayay. Uu Talyaanigii eryaday, eryaday, eryaday ilaa eryadaasoo dhan. Kujoog waxaa loogu bixiyey muu qosli jirin, muu nixi jirin, haa, muu nixi jirin, muu qosli jirin.
Awowgaa miyaan Joog miyaanu
Geesi buu ahaa. Ee curadkiisii baa i dhalay aniga. Hadda eeg taalada hoota hata Cadburuq ka dhisan ee ku qoran tahay xilligu dagaalku bilaabmay, xilligu dhammaaday iyo geesinimada taalada Ingiriisku dhiseen. Ilaa boqorada Ingiriiska maalintii 91kii markaan halkan soo galnay ayrkii waxay tiri Cumar joogi dhashiisoo dhan soo wada gasho. Sanad kastana 1da Disembar waxay tagaan taaladii awowey tagaan oo faraawlo kusoo daadiyaan. Ka sheekee Somaliland dhanbu macawu ka magac wey awoogay geesinimadiisa. Haddana anigu weligay reer Xisaaq
Waa la ogyahay in adeer.
Dee haya, problemkayna haystaa waxayaan hodanay reer Sheekh Isxaaq baad dakada ka saarantay. Iyagu qaar aan dagaalamin bay habeen iyo maalin sheegtaan. Awowgaa fuul ka durug Sheekh Isxaaqan. Sheekh Isxaaq
Nin la taariikhi ma jiro, nin la taariikhi ma jiro, wallaahi billahi tallaahi. Ingiriiskii way hal waxa gaari waxaan habeer sawir baan kuusoo diray isagoo gaariga dagaalka taagan. Waa markuu dagaalka ka soo noqday keligii Calanka Ingiriiska isagoo wata waxay moodi inuu dhintay.
In adeer.
Ka waran, keligii uu dagaalamayay, Ingiriiskii baa geli kari waayey. Ninkii caddaanka saaxiibka markuu taariikhdiisa ka sheekeynay, awooga aabbahay 15 jir buu aabbahay, curadkiisii baanu ahaa.
In adeer dhegeyso. Odanay. Taaladiisa labaad inaadeer ha moogaanin. Taaladiisa labaadna waxay ku taallaa London, caasimaday ku taallaa. Inaadeer, insha Allah qof baan u diri doonaa, odhan doonaa sawir iga soo qaad. Marka taaladiisa labaadna inaadeer waxay ku taallaa Ingiriiska.
Maya, guud ahaanba Habarawalo waxaa laydinka baahan yahay inaa mujaahidkiina sheegataan oo ninkiina soo dagaalamay oo kiina taariikhda ku jira sheegtaan. Isaaquun haddaynu dhakada ka saarnaano, Isaaq wuyna wada dhalay, kama xigna dadka.
Maya, maya, inaga weli waan kuu sheegay, maxay ahayd mushtaaqay jimcada curubaha ka dhaxaysa inagaa calan ka taagnay, jaamad carabna inagaa calanka ka taagnay. Taasoo kale maxaynu sheegi weynaa xataa
Qolkayga haddaad gasho waa tataaladiisa ku sawiran ku taala qolkayga.
China xataa in ay wax noqdaan inaga u doodnay.
Caalamkood inaga calamada ka taagnay Soomaalida. Haddana waad yaabaysaa ninkii Faransiiska Jabuuti, Faransiiska, ninkii Faransiiska gumeeyey ee ugu horreeyey nin Habarawal uu ahaa.
Waa ta laga xusaba askartoodii Faransiiska waa laga xusaa.
Maka waran Faransiiska xusa hataa.
Dee inaad rahay faanka inaynu baranno wey, maxaa faanka inoo diiday?
Iminka baranay, sidii hore manin iminka baranay, iminka inaga wax sheeg sheegayna.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta inaadeer. Walaada ayaga dagaalkii anagu ayaan idiin shidayaa faqashtee, bal dhegeysta.
Habar yara midkaan kaa dhex galay, sug. Sacuudiga Cabdicasiis Al Sacuud, raggii la dagaalamayay ee la xoreeyey waddanka Sacuudiga la xoreeyey waxay ahaayeen Habar Walbay ahaayeen. Way ku jirtaa taalada, way ku qorantay bugooda.
Ayay ahaayeen. Ah, sida Maxamed Kaahiniya loo soo dhaweynaya miyaanadin arkayn? Muuse Biixi miyaanadin arkayn gabadhida lagu qaaday xataa?
Miyaad arag iyagoo leeyihiin boqor ma leeyihiin qabiila Habarawal kida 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 ay leeyihiin, miyaad arag?
Haa.
Ay ku shaacirka ku marinayaan, miyaad arag?
Inaadeer, waxaa lagu qaaday gawaadhadii, waxaa lagu qaaday gawaadhida laydhaa Hamar baa lagu qaaday. Gawaadhida Hamar laydhaa ayaa lagu qaaday, waa gawaadhida boqortooyada ayaa labadeennaa mujaahid lagu qaaday. Hamar baa laydhaa. Anuu saasaan
Sinjiyada Al Sacuud waxa ku taala marka dadkii Sacuudiinta berigaa joogay ee Sacuudinta asalka Sacuudinta la siiyey waxaa lagu qoray Habarawaliya.
Habrawaliya.
Sheekh Habrawaliya.
Haa, Sheekh Saxaaqiya Habrawaliya waa sidaa.
Dadkii soo xoreeyey bay haayeen, la xoreeyey bay haayeen.
Dee markii hore waxaa lagu qaadan jiray Habarawal. Marka nin reer Sheekh Isxaaqa kalaagaa diiday oo waxaa la yidhi maxaa loogu qoraa markaa? Marka Habarawashi baa tiri baa la yidhi Isxaaq waxay doonayaan ugu qora. Marka saasay laba ciqaamadood u kala yihiin, Isaaqiye iyo Habarawaliya.
Maya, dadkii Al Sacuud, Cabdicasiis Al Sacuud, nin dadkii kuwii la xoreeyey Habar Walbay ahaayeen ee ugu horreeyey magaranaysa Sacuudiga.
In adeer, ninkii dhintay ma garanaysaan la odhan jiray Boqor Faysal?
Haa, ee la dilay, haa.
Ninkaasaa u yeedhay nin aniga abtigaya oo reer Gadiid Wacayso ayuu u yeedhay.
Sax.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, waa niyahow, nimankii waddanka nala xoreeyey soo idinkama tiidin? Haa, taabiciyadaanu idin siinaynaa, dadka kalena ciqaamadaanu siinaynaa. Dabeetana ninkaasi nin fariid uu ahaa, wuxuu ku yidhi, dadkaanu idin nidhaahno taabiciyadda siiya aynu anagu soo qorno saxiixaygaasi ku yaallo, waa inaad dadkaana noo siisaan. Marka in adeer dad badan qabyaalad bay noqonaysaa ee reerka inantan qol kale iyo dad badan buu in adeer u qoray, ma garata?
Haa, xog buu qoray, haa.
Haa, xog buu u qoray in adeero dadka dee nasabka ee reer Sheekh Saxaaqnimada ku dheer tahay buu dee iyo aniga awowgaygaasi badanka u wada qoro, u wada saxeexa. Beri dhaweyd buu ku dhintay Sacuudiga, ma garata?
Marka waxaan in adeer innagu waxaynu loo aamusanay waxaynu nahay.
Inankii Gadiid Wacays waxaaba dee ah inankii ma garanaysaa, sabaaxyaba ahoo inankii ma garanaysaa, inankii inantooda ku dilay ma garanaysaa, qoladaasaa Wacays gadiida.
Isku
Waa reer
Waxaan ku uri xaafadda Riyaad ugu weyn, Riyaad la yidhahdo Faysaliya iyo xaafadda Mursalaad la yidhaahdo Soomaalida la siiyey, qoladanaasoo la siiyey way diiday.
Faysaliya, haa.
Waxay anagu wadankaan deganaanaynaa bay yidhahdeen. Iminkana waxaa la siiyey xaafadna madoogii baa la siiyey, xaafadna xaafad kaloo Shacraam, qolada Shacraami la yidhahda la siiyey xaafadiiba ka war oo degan iminka.
Bal hadda waxaan idiin yara shidayaa dagaalkii Habraa Walfarurahay Barriye ku sida taabaa aniga.
Inanka xilkii u wareejiye isku filanaye.
Haa, waan la
Inanka xilkii u wareejiye dagaalkaba noo bilowdida.
Laba, haa, laba wasiir.
Mar hore wareejiyey, mar hore wareejiyey.
Maye, waxa inoo hadashay maanta Inantaasaa inoo hadashay oo maanta inantan hadlaysay maanta waa Kulmiye ahayd, soo ma ogdin inantan ku ruqaansatay islaantan.
Mar hore ma.
Xusbiga Kulmiye ma ogta?
Haye.
Markaa way khasab khasab.
Dee 40 bixi imika muuna dhammaan dee.
Waynu ruqaansanaynaa, soo innagan waynu ruqaansanaynaa inaadeer, waa la wadayaa, waa lagu khasban yahay.
Inanka inuu nasanayaabee balaayada shaqada
Bal hadda waxaan idiin yara shidayaa.
Waxaan hayaa picture 1950.
Yaa.
Qofkaas
In adeeray isku filanay.
Wardheemanay noo shid, noo shid waxaad hayso walaal.
Haa, ma inantaa shidaysa mise anaa idiin shidaa?
Qofkaa igu yidhi xagga luuqa eeg bay malaa inantaa qofkaasu ka wadaa.
Aduu noo shid aduu.
Waxaan u sheegayaa bal hadda eeg. Haa, hay haddaan shidayaa, suga.
Waxaad maqli jirtay keetaaba tii kale ka daran. Wataa gaaladii, wataa wataa inagoo saabaan kur xaadir naadir ah baa sankeeni la koray. Waxaad maqli jirtay.
Yaa wax shidaya? De ma idiin shidaa?
Haa, shid.
Adaan ku sugayna.
Adaa ku suganay.
Haye, waxaan fashilinayaa dagaalkii faqashtii baan fashilinayaa. Bal dhegeysta, reeraha dhan ee waxaan kuri isku xambabuuro waddanka annagaa xoraynay waddanka, waxay yidhaaheen noolaa talin. Hadda dhegeysta, haddaba noolaa talin waa dadkii laga hayay. Waxa maanta loogu dhiibay madaxnimadaaba qaladaba. Reer Sheekh Saxaaq iyagaaba isu fataalayaba. Raggii dagaalka kaga baxay ee yidhi noolaa talin waxay maanta madaxweyne ku noqdeen ee waxaan ku uri caaqil meel soo fadhiista ku noqdeen baaba qaladaba. Haye, dhegeysta.
Dagaalkii xukuumaddii Soomaaliya ee bariga Afrika ugu xoogga roonay iyo markii ay Isaaq noqotay ayaa Isaaqu haddana dagaalkii ku kala baxay oo meelaha qaar magacun baa ka jiray, yani howlgal dagaalo macnaday kama jirin. Berigaa Isaaq wuxuu la baxay laba caariyo calool. Hadalku siduu yahay baa loo yidhahdaa. Caara waxay ahayd galbeedkoo Subeer Awal iyo Arab ah. Caarana nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukor oo reehawdkoo badan ayay caarana noqoto. Labada meelo dagaal ka socon jiray labadaasay haayeen. Qolada Subeer Awal waxaa iyagu dheereed cid walba ilaa guriga Hargeysa ama Berbera iyo hareeraheeda ilaa Sheekh iyo deegaamadooda marka laga tago 250 kilomitro iyagu aanan lahayn bay ka dagaalameen. Waa deegaan Ciise iyo deegaan Gadabursiya, waa deegaan Ciise iyo deegaan Gadabursi. Qabri Baxar meesha la yidhaah iyo Looyacado waxay isu jiraan 250 kilomitr. Yaa ka dagaalamay? Subeer Awal keliya ka dagaalamay. Weliba Jibriil Abokor badan iyo muxuu ahaa Bahgobe iyo ayaa soo raacaysay. Okay, markii dambe si Cabdisoo ku dhamaayo haku kala batee oo wada tegey. Xitaa Ciise waa tegey, waa Ciise badanay. Laakiin judhii hore, 9kii biloodoo hore, reer Xareed iyo Bahabar Aadan iyo reer dalo kuma jirahay. Ciidankaasu waxay u babac dhigeen mar baa loo bixiyey loomoyaanka. Yani nimanku meesha ay galeen iyo dagaalada ay galeen dee adeegooda ciidankii Soomaaliya ugu madaafiicda badnaa ee gaaskoobaad ee hawdal yaalay iyo ciidamadii saddexaad ee bad xeebta yaalay ayuu bareeray. Okay, nimanka Garxajis la yidhaah ayaa ka baxay dagaalka.
Isaaq buu ergeeyo, ergaa loogu tegey. Waa maxay heli baa layidhi. Dagaalku markaa muu soconinba, muxuu ahaa, 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood, 7 bilood ilaa 8 bilood ayuu hadduu ugu bato dagaalku socda. Nimanku way ka baxeen oo baryahaaba dagaal may qaadin. Markuu 2 bilood dagaalku socday, Maxamed Cali dhintayba, dagaalka caadi uga baxeen qolada Habar Yoonis iyo kuwa Ciidagalaba, oo kuwa Ciidagalana iyagoo jidhii hore xitaa ayaanay kuma jirin dagaalka oo waxba aanay kaga jir hagaagsan. Kuwa Habar Yoonisna labadii bilood u horreysay markii Maxamed Cali dhintay ay gees uga baydheen. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, war dagaalka maxaa idin helay? Soo gala dagaalka, tolmaydaan ahayn maalin dee xabad colaadaynu ku jirno, Soomaali oo dhan baynu ishaynaaye, maxaa idin helay? Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen noolaa talin. Noolaa talintii waxaa ka gebiyey oo arrinkaasi si adag u taabtay nin Araba oo Abakor Axmeda oo Muse Abakora oo Maxamed Faraxa oo reer Sabiil Cabdiya, waa Kaliile ninka la yidhaaha caanka ah. Wuxuu yidhi, waar geeljira cagdheera ayaa daraar gebagabayseene, ayaama inta idin galeen idin geel ka dhiciseene, kolkaasaa gafuurka iyo afkiyo garabka taagteene. War guddoonkeennu waa kii ahaa geesa loo kacae, gunyaha Togdheer baan lahaa colol ha gaadhaane, wayse gaabiyeen, welisaa gudubi yaallaaye. Haddaad ila gudboon tahay, haddaad nala gudboon tahay, maxaa garabtagi loo waaye? Ninka maanta faana waa ninka gudub u arkee, waa xadka agtiisa. Ninka yaqaan baa yaqaan gudubi. Wuxuu yidhi, waa geljiro cagdheera ayaa soo dhalaal gabagabaysiine, ayaamaa inta idin galeen idin gel ka dhiciseene, kolkaasaa gafuurka iyo afkiyo ganafka taagteene. War guddoonkeennu waa kii ahaa geesa loo kacae, gunyaha Togdheer baan lahaa colol ha gaadhaane, wayse gaabiyeen, welisaa dubi yaallaaye. Haddaad nala gudboon tahay, maxaa garabtagi loo waaye? Ninka iyaga afkaa laguma gelin koola qalateene, weliseedii kumadhihii galduur waska gurataane. Awalgeela wuxuu daaqsadaa gaanankii xarafe, gobollee xoreeyeen intaad gabacsanaydeen, gumicii Jibriil baa ku simay tan iyo gaasjiire. War gobonimaysaa qoys hayee, gees ma u caddaatay? Hadhowaad afkaagii la geli gawd ahaan jire. Waa soo geysanima reer Subeer usha kuma raacin imankaaba joogta. Hadhowaad afkaagii la geli gawd ahaan jiray. Maanta bay dhahdaan annagu ma dagaalanay. Waa nimankii noolaa talin loodhi jiray, noolaa talin waga baxay.
Ma fahanteen, Subeero walow iyo isku filanay?
Yes, fahmnay.
Si fiican.
Ma fahanteen?
Waanu fahnay.
Ya.
Si fiican, waan ognahay waa run.
Ah. Marka anigu waxaan la yaabaa iminka matalow Daarood kale iska dhaadhicinaya, ilaa xitaa Daaroodka laftiisa ina kala sheegaba reer Sheekh Saxaaq oo ina kala yaqaanaba.
Habar yareen isku dhar boqortooyo, habar yaran kaa yara dhex galo. Ninka la yidhaahdo ina Calanug la yidhaahdo, Arabka Soomaalida ee jabhadii hore ahaa ayaa ka sheekeeyey inaad habar yar ka sheekeeyo, ayaamo dhan ka sheekeynayoo lahaa hataa lacagta sidii loo soo diri jiray, halkii dagaalku ka socday, sidii ma garanaysaa
Thank you, mother. Waan helay. Ah, clipkan baa lay soo diray, eeg, dhegeysta.
Isku darayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dacwale ayaa warar xogaali waxay sheegayeen in halkaasi shir lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta. Shirkan ayaa looga golan lahaa sidii loo joojin lahaa islamarkaana nabad waarta looga gaari lahaa shaqaaqadii Dacwale ku dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkaasi ka bilaabmay magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ay ka soo baxeen go'aamadan oo kale ah: in nabadgelyada si wada jira loo ilaaliyo shicib iyo xukuumadba. Laba, tabashada jirta in wadahadal lagu dhameeyo lagana wada hadlo wax kasta oo jira si loo helo nabadgelyo buuxda. Wadahadalkan xukuumadda iyo sidoo kale beesha Arab ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhanka bulshada matalayay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta beeshaasi oo dhan.
Dhanka xukuumaddana, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana inoo xaqiijiyay ila xogaali, waxaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka socday oo shirkaasi ka matalayay kana qayb galay shirkaasi dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaaladda deegaanka Dacwaley ayaa hadda degan, waxaana arrintan ay timi kadib markii ciidamada Liyu Boolisku ay soo weerareen dadka deegaanka, halkaasina ay shaqaqa ku dhex martay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Wow, idinka arkaya. Thank you, inaadeer, aad baad u mahadsanta. Wallahi waa sida loo kala degan yahay, waa run.
Weligood balli baanay lahayn bay iska sheegtaan reerkaas unu dhoweyn, subxaan Allah.
Inaad armaya go-aan baa la gaadhay isku filanay. Iminka seerif waxbaynu fahanay. Markii horena wuxun baa layslahaa dee Etoobiya ha raacinoo waan waan baynu wadnay. Dhulkani waa dhul kiraysan oo weli Ingiriisku gacanta ku hayo, xataa Etoobiya gacanta loogama gelin. Marka waxa weeya waa inaynu soo goosanaa dhulkeenna. Haddaynu Etoobiya ku darsanayna ku darsanno, hadduu gaar inooga taagan yahay.
Baan Kula goosanayna in adeer, dad baa kugu dhex jira aan ku ahayn adiga ee kula haybahayna.
Ee xataa haddaad Itoobiya ku jirayso, waa inaad kursigaaga iyo maqaamkaaga ku heshaad wax ku ahaato.
Haa.
Hadda waxay sheegayaan
Inaad iminka dirtu way is ogoshahay.
Odayaal hadlaya waxay lahaayeen Somaliland faraha waa inaad kala baxdo, waayo waxay kaaga muuqata inay xaggaa ka socdeen kuwana la dagaalamay.
Way iska hadlayaan waxaas.
Nimankii dhaawacmay oo dhan waxaa la geeyey Hargeysa loo qaaday. Hadda halkee loo qaadi lahaa? Ma meesha dadku kuwa nimanka laynayaa joogaan baa loo qaadi lahaa?
Maya, taa Etoobiya way fahansantahay inaad dhulballaarsi inay tahay. Saraakiishii aan ka qabanay ee dhaawac ahaana si toosa Abiy Axmed gacanta looga gelinaya. Inaad
Halkee la geyn lahaa, walaalo quraxey? Halkee la geyn lahaa dadka dhaawaca?
Dee meel kaleba uma furo.
Adigaaba ku soo duulaye.
Waxay doonayeen in Jigjiga loo geeyay cunaan dadka. Maad fahmin miyaad?
Xalayto waxay lahaayeen ina yaroo hadlayay oo ay tanka codkiisii waaban hayaabaan u maleelayaa. Wuxuu yidhi runta markaynu sheegno, ismaamulka innagaa waxba ka siin weynay, caafimaadkii baynu gaadhsiin weynay, biyahaynu waxaan kugu idhi dadkaas wax kasta oo dowladdu ay kasoo qaadato dowladda dhexe waa la siin waayey. Dadku badidood waxay ku xidhnaayeen buu yidhaahdeen xagga iyo Somaliland, hadday baayac mushtar noqoto, hadday wax kasta noqoto. Marka waxabay isku arkeenba wadankiiba inaanay u dhalan, innagaana waxaa ku sababa. De waa run.
Ma inaadeer, xataa innaga dee dadkeenu horta waxayaan inay xaqooda raadsadaan runtii, ay yimaadaan halkan, waa dalkoodii iyo dadkoodii Somaliland, laakiin waa inaad xaqaaga raadsatid.
Waaba lagu xidhayaabe, waa maxaa la raadsadaa? Idagaabay ku eryanayaanba iyagii dhexdoodii baaba hadduu qof hadlo qam la siinaya. Maalintii dhaweyta haddii la iska waabin, waxaad moodaysaa inay naf kuu hayn lahaayeen.
Maya, maya, way nagu socdaan, laakiin eeg hadda haddii maaragtay xulafo oo like dirta meeshan qaar baa madax ka ah, xaggaa laga maro oo la yidhahda annaga xaqaygii mee meeshan laba jeer baad madax ka soo noqotay haddaad Isaaq tahay.
Inaad rahaa mushtaaqay, dir ma shaqayso inaadeer, dirna ma shaqayso. Wax dir la yidhaahdaa ma jiraan, hama shaqeeya. Dirta shaqayn weyday markii Laascaanood lagugu soo duulaya ka sheekay, maxay tahay?
Wax jira maha dheh.
Tiro maaha, laakiin xaggeenan kolleyba horta way iska soo go-aysaa meeshan saan u arkayo. Haddana wadnahabay farta ku hayaan. Innaguna runtaa wanaagsane ninkan meesha haystaa, I don't think so inaad qof la isku halayn karo inuu yahay ama qof meel ina gaadhsiinayo. Xitaa haddaynu maanta dagaal xun ina dhex maro oo kale, nin inoo soo gurmanaya maaha, Isaaqoo isku gurmada mooyaane.
Oo inaad reerkan habar ninkaasaabay sacabka u tumayeen inay lahayn annagaa dhalay dadkeena waxaa ku samaynayay. Maxay kuu soo gurmada? Iyagii baaba sacabka u tumaya, waa inankeenii inagaa dhalay ninka tolkood laynaya. Dee reerkan hadday wax kala qaadanayaan, tii Jaabac Dubad bay wax ku qaadan lahayn. Macdalla waa tii oo reerka loo Isaaqa lays haysto.
No, no.
Isku filanay, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer. Hadday qalad tahayna bal iga qabo. In adeeray, raggii meeshan, raggan meeshan kuu saaran, hadday dhab noqoto la sii daayo oo ay dhab noqoto, in adeer, miyaan gardaranay haddaan halkan baaq ka jeediyon ku idhaaho nimankaa ciidanka qaranka ku jira Subeer Awal meesha iskaga soo baxay, ninkaa laydinku dhammaynaya?
Weer awaloo quraata maaha in adeere. Labada nina hadda, labada nin nimankan u dhigma ee qaarna waxa weeyaan waa dhalinyaro oo waa askar. Askarta waxa u dhigma askarta kale, ma fahanta? Laakiin nimankan karanaalada waxa u dhigma garhka yoogarka iyo ninka la yidhahda Faysal, ma fahanta?
Dee haa.
Ninka saddexaad ee soo raaca waa ninkii hoobiyaa ridaya ee dee ninkaa laleeyahay waxbuu dhalay Nimcaan Hilaac.
In adeer inoo ballaadhiyo, aniga iga qaad meeshan ballaadhan, inoo ballaadhi. Waa inaan mar kasta in adeer aan baraarujinaa shicibkeenna reer Somaliland. Rag baa inaga xidhan.
Waa inay kacaan Walaalo, markaa ciidanoo quraata odhan maysid, laakiin waxaad leedahay anigu shicibkaan doonaya niyo shicibku waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo shicibku niyo waa inay mudaharaadaan. Wallaah weliba inta ma aha mudaharaade, social mediaha iyo wax allaale wixii TikTok haysto labadii nin soo saarta, nimankan waxaad kusoo qortaan lama sii dayn karo, lama sii dayn karo, kusoo wada qorta lama sii dayn karo.
Heedha, shicibka wadankii joogaa masun baa la cabsiiyey iyaga qudhooda. Waa maxay shicibkan aamusan? Dadkan dadkoodii la haystee aan hadlaynin waa maxay?
Waa maxay dadka waa Muuse sotisaa ay ugu tirin jireen dadkan kale? Dadkan maxaa ka khaldan iyagaba? Maxaa khaldan walaale ilaa hadda toddoba
Dadkoodii la haysto ee la leeyahay rag baa la sii daynayaa aamusan waa maxay?
Way hadlaan xitaa oo yidhaah.